Aska koowaad kooxda Jubba Football Club ayaa samaysay markan. Waa kana Qambu isagaa ciyaaraya. Najiib Xasan Xuseen ayaa lagu magacaabaa xidigan. Waxa uu qayb ka ahaa macallimiintii degmada Gubadley ee gobolka Banaadir kal ciyaareedkii soo dhammaaday. Waa taga kubadda markan Idabos waa dhiibay kubadda Okaja, waa ku dhex qaatay Cusmaan Salaad Cabdi Okajo, gool! Dekada ayaa hoggaanka u qabatay ciyaarta. Cusmaan Salaad Cabdi. Degma xidigii xulka qaranka Soomaaliya ee waaweynka waa uu ka qayb galay tartankii Algeria ee Israel ka dhacdada koobka adduunka. Saaxiibkii Naif cross uu geeyay, waa kana hadda Jembe, goal, goal, what a goal! Fantastic ayay ahayd kubad banaanka uu ka tuuray ayuu shabaqa laaleelay Dijimbi, xidiga dhawaan galka kuwa naadiga cadcadka ee Dekeda. 2 gool iyo waxba, goolkii labaad ay dhaliyeen naadiga cadcadka lagu naaneyso difaacadayaasha koobka Generaal Daawud. Bal eeg Naif cross uu sameeyey, shaashadaa soo celinaysa. Waan isku soo laaban doonaa saaxiibayaal qaybta labaad. Naadiga Dekeda ayaa markan kubadda soo ciyaaraysa. Mashuud 50 daqiiqo waa 2 gool iyo waxba, Dekeda ayaa ku hogaaminaysa saaxiibayaal. Naif cross ayay sameynay xidigaa Jubbo, gool, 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 gool! Okaja waa soo dhigay Kingsley Azagwa, gool, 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 gool! Gool! Goolkii afraad ee ciyaarta ayay dhaliyeen xidigaha naadiga Dekeda. Bal eeg kubadda Kingsley Azagwa, offside-ka ayuu ka ilaaliyey. Mishuud waa karoosa kubadda Tijimbe, Mahad Mukhtaar, Mahad, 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 Mahad waa soo gala, laakiin maya, waa laga taabtay kubadda. Jembe haatana Cabdallah, Cabdallah waa soo galay, Maane, gool! Goolkii shanaad ee ciyaarta ayay dhaliyeen xidigaha cadcadka, difaacadayaasha koobka Generaal Daawud. Xariidka Mashuud. Way soo dhamaatay ciyaartii ciisaa baneed ee u dhexeysa saaxiibayaal Jubba iyo Dekeda, waxayna ku soo dhamaatay 5 gool iyo gool ay ku adkaatay naadiga cadcadka. Wareegga xiga ayayna iska xaadiriyeen, halka Jubbana halkan ay galabta ku hareen. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa tabintii tooska ahayd. Intaa ku kulmi doona tabintan teeda xigta, sidaa iyo nabaadiino saaxiibayaal.